Waxa uu ku guurguuranayaa barxadda gurigii maalmo ka hor lagu dilay xaaskiisa Xaawaluul. Keligiis ayaa ku nool gurigan. Kolkii hore waxa uu haystay saaxiib uga dhow dadka kale, balse qadarta Rabbi waa lama huraan. Ilyaas Macalin Aadam xaaskiisa ayaa dhowaan si arxan darro ah loogu dilay magaalada Baydhabo. Warbaahinta Shabeelle ayaana gurigiisa ku booqatay Ilyaas. Waxa uu ka sheekeeyey nolosha uu maanta ku sugan yahay iyo midii hore, maadaama laga dilay qoftii ku dooratay noloshiisa dhabta ah ee ah in uu qabay baahiyaha gaarka ah.
Horta madaase i hata hamin mugde roob ubadow iyona maalinta hata geenime waa iska doorsaday irkin hoglan fuulin saasa shalhayti. Hata aniba mugdo ka dhajara meel aan moodo male boosaha haddii aan 1000 shilin lehel meel inti inte soo gadiyan hata wala ku ameera mootadii may karaase $1 booseeta $1 sheegne o hatan meelo wala ku antatan $1 kara wala aamasna beesle. Marka walaalow may faday aan horta liinka horta badad meeraan kumanaa aan hado e boosee roog laakiin tuugsadaayan iyo walaa qiraabadaan laakiin aan tuugsasho weli galantay hor dadman dhiibin maa fadaane hatan maana fado laakiin hata ti alla koyti hati Soomaali wiin jarta walaaltamana jarta an liinka halay fade bes hadda gurigo ana lelay madi ana liingado liin dhis hadda wal kalen hama fadalayn.
Bulshada Soomaaliyeed ayuu ka dalbaday Ilyaas gargaar dhan waliba leh oo ay ugu horreeyaan in laga warhayo isaga iyo gabar yar oo uu dhalay.
Shabeelle TV ciidan mahadsanta booshadii hay boogati insha Allah. Horta walaalaas dhan walaala ku hele shalay idun idahayti maalintan tan isin aragahay tan walaal horta walwalba qadara lika dhiyayan man dhiyangna meeraw shalay haaskee la dili madusalaam walin argudi niday nibida ka seexday nibidaa ka kahay hata geeka mayle walaa yar welwelay haaye inkastoo guruna beesis iyo dareerta anin walna an hayn ilaahay ikiloogi hadda unug wal oo fado anin an shagayaan hortilaan baahday man bandhikadaan Soomaaliwiin may ku codsaday inta liinka hor liin gurmud jeengada haddaan ka jara ida tahnata ka jar $27 li looga fada bilo oo dhamaata anin ma shagayahay horti walaa dhutuliyongay weydiisidaay Soomaali hor malwadaag idaan ka jaran male id an baydhawan kala isku dhaaf jeengadna had makahahay. Marka may faday walaal inta liinkaha liin gurmuda hadda haddii liinku diiran habada jeengadan ha inti miliin saar hadda dugsigiina had jeengad manhaay. Marka may faday liinkaha liin gurmud walaaliinta muslimiinta may ku codsaday inti wal in qobadan inti wal in qobadan hadda doog may leeray unugda aana laun iyo leeri inkastoo shageeyayn aab wal dhali ahaa. Marka may faday liinkaha liin gurmud walaalinta saasa ku faday idi shalay idahayti maalintan ani tiisilay ka harbihayn may faday afkii hata helay ka ashay ashaden haga kagadi hata ka qab afar saa la marahay luwaagay ma qab madin luwaagay qabnen miiloba isku ku qiraabada faday niyow madaas walba moo qaldanayne wal aan dadku fadayna ma jaran danle boosan hay ma hamaaliday haye madaasi one hata niyow nolola iidan shal duwanta hadda lanko migile minko ku baho iskaabul e waatana boose dadkii oo malan sheego kor insha Allah. May faday walaalayaalow liin gurmudo hanun jeele gurigan ka jaraan male. Marka may faday Soomaaliwiin inta inkato hanun jeele sidi degenan liinka kaha adduunka suubas biyay dugsiga seeday walyar beli ho $5 hakel ho $6 hakele walyarkii an ha heldad idee ka maaraysidaay laakiinse hata dugsigii waayaga ariitun dhimadaas iyo hata dhatiyo ma furn hata bata walaa qashqashaada ariitii oo dhimati aamastiya loo fadaa gaali lakagu goori walaa sanin mahaay yon ilaahay hejiye ku suge maya ni horta uu kii ograad alxamdulillah minkee bari atwal ma aragahay laakiinse hata kubada hayn isboonadaana Laakiin isbuunan Allahu alam waay, taas Ilaahay oroysa ka qoranta. Hatan lamada mami an minkay nabadka kaseehdi nabidaaka kahaay mayridanun jeelaa, inkastoo kardaday karkaa dhumey leerey li'inkaho ani dugsigey yoona miili an iyaalkan ku qiraabadilaay inta liin habey anun jeelmaa new har gebdhooda qab oo naftar jeebe maalintii shan mal limal asaaslan kasaw. Marka hal sin iyonay 8 bilood 9 bilood dhahdii oo ka jarta lahun guraama mae. Marka walaadiyo lay doontiyo ka haayasay yahayti allaa diidi.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Baydhabo lagu dilay Xaawaluul oo ahayd xaaska Ilyaas Macalin Aadam oo lahayd uur bilooyin ah. Koonfur Galbeed ayaana toogatay labadii wiil ee ku eedeysanaa inay toorey ku dileen marxuumad Xaawaluul. Maxamed Cali Baaqow, Shabeelle TV, magaalada Baydhabo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.